Taasna waxaa loogu talagalay, asxaabta khaaligaha, astaamaha uurka ayuu khuseeyaa, yacni hagaajinta uurka. Waxa waaye markaa adiga ugxantaada soo dhacayso, wow, ugxantaada iyadana caadada markay soo dhowdahay, ha, caadada markay soo dhowdahay iyadana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo biir. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore nool joogtinne, comment qurux badanoo qalbiga roon ayaan kaa sugaa, insha Allah. Videoga noo share gareeya, insha Allah, sida u gaaro asxaab, family, qaraawo, maasha Allah, nagu soo biiraan. Asxaabteeda qaaliga, maanta videoga wuxuu quseeyaan, waxaan ka sheekeynaynaa amaan ni fahansiiyaa sida messageka u dambeeyay aan akhriyay. Abaayo, waxaa noo soo kala dhigtaa qoyaanka ka imaada hoos. Ha, maanta waxaan ka sheekeynaynaa ama isfahansiiyeynaa qoyaanka ka imaada hoos, yacni sidee u kala baxaan qoyaamanka, asxaabta khaaliga ah. Horta qoyaan ka hoos ka imaado waa wax tabiici, mar walba Ilaahay ugu talagalay inuu meesha yani qoyaan ay ahaato, khaleel ay ahaanin. Laakiinse haddana qoyaaman ayaa kala duwan ayaa jirto, mar walbo ee leedahay qoyaanbo jid ay ku imaadaa. Ha, qoyaanbo wax ayay sabab u tahay oo ku imaadaa. Qoyaanbo wax ayay sabab u tahay markaasiitay, yacni wax ayaa sabab loogu dhigaa qoyaankaasiitay. Maxaa sabab u ah? Yani qoyaan walba oo imaanayo ma iska imaado, wax baa sabab u ah oo ka imaanayo qoyaankaasiti oo loogu talagalay mar walbana inuun imaado, oo waxaasita markay dhacaan ama soo socdaan. Okay, qoyaanka ugu horeeya horta oo qoyaaman badan aan sheekeynaa oo ku imaado oo sababo. Qoyaanka ugu horeeya oo ka sheekeynayna waxa waaye qoyaanka uurka markaa leedahay. Ha, qoyaanka uurka markaa leedahay, khaasatan uurka markuu cusub yahay. Wow, uurka markuu cusub yahay, 2 bil, hal bil, isbuucyaal ilaa 3 isbuuc, qoyaan waxaa jiro aad culeys u ah, mar walbana kaa imaanayo. Ha, maalintii dhan baryo iska soconayo. Yacni aan ma ahan qoyaan oo sida caadada markaa kusoo socdo, ma ahan qoyaan, ma ahan sida adi markii ugxanta kusoo dhaceyso. Qoyaankaneeti xooga wuu culeys yahay, wuxuuna u shabahaa, cad ma ahan, laakiin shaah cadeys oo kale. Shaah cadeys maxaa u dhahaa gabdhaha waa ashaayaane. Wuxuu u shabahaa yacni color oo waxa u shabahaa adiga cad ma ahan, laakiin color oo kastoo la bedelay, jaalana ahaynin oo u shabahaa. Kastoona wuu culeys yahay kan uurka leh. Kaasne ma ahan cudur adiga aa qabtid lagaa daaweynayo. Kaas wuxuu khuseeyaa, waxaa loogu talagalay, asxaabta khaaligaha, astaamaha uurka ayuu khuseeyaa, yacni hagaajinta uurka. Ma fahanteen? Ma ahan wax ada dhib kuu keenayo. Woo soconaa beryo ama isbuucooyin ama bil waa dareemeysaa, waa iska go-a u dambeyskii. Ma ahan wax iska soconayo, ma ahan, waa go-a u dambeyskii. Ilaa muddo loo soconaa inta uurka welibo, khaasatan uurka cuseeb oo yahay, oo ukumankii iyo xayawaanihii inta isqabsanayso, yani ilaa muddo waay adiga way soconaysaa. Afaaraxaasiti waa astaamaha uurka ayuu khuseeya, wax adiga dhib ku keenay ma ahan. Okay, taaseeti aku walwalin, insha Allah. Khaasatan kaas gabdhaha marka ugu horeyntii aa aragtid inaa farxda ayaa lagaa rabaabo, because kaas haddaa aragto isku markii uur le rajay, insha Allah. Okay, waxaan u gudbaynaa qoyaaman kale ayaa jirta. Marka qoyaamanka kale waxa waaye mid waxa waaye marka adiga ugxantaada soo dhacayso. Wow, ugxantaada markay soo dhacayso, iyadana qoyaan ayay wadataa, waxay wadataa xumad ama qandho fandiir ee korkaagi ayay wadataa. Qoyaankaasaytan ma ahan qoyaanka hadda nii sheegay dhinaca uurka. Qoyaankan waxa waaye qoyaan kastoo iska cad oo iska khafiif e waaye, ma ahan qoyaan kii hadda niiga soo sheekiyey oo kal kastoo culeyska ahay. Kan uurka ma ahan. Khaasatan haddana xisaabta waxaa ku dartaan, haweenka way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa uurka kan sheegaya adeega ah oo kastoo adeega ah oo kastoo jaalajaalaha u dhow inuu adiga hataa kaa imaaneynin, nooc kale kaa imaado, waa iska dhici kartaa, laakiin kan ayaa loo badan yahay. Kan ugxantane kastoo bibi waaye, yani bibi ma aha, wuu jijiid maa wana kastoo waxa waaye cadcad waaye. Okay, kaaseetina waxa waaye markii ugxanta soo dhaceyso ayay imaaneysaa. Yacni iyadana muhiim waaye mar walba ugxanta soo dhaceyso inay imaado, ma ahan cudur inaa qabto. Saas u fahan, insha Allah. Tan kale Waxaan idin sheegaa video inaad dhamaystirtiin horta ayaan rajeynaa, insha Allah. Badi waa gudgudbisiin adag ee waxaa idin sheegaa tan oo iyadana caadada markay soo dhowdahay. Ha, caadada markay soo dhowdahay iyadana qoyaan ayay wadataa, qoyaan ayay wadataa. Iyadana waxay u shabahdaa kan oo markay ugxanta soo dhaceyso, waa wax cad oo jijiid maayo oon dhibna ku keenaynin. Iyadana caadada markay ay soo dhowdahay ayay wadataa, caadada markay imaa rabto. Ha, khaasatan haddana caadada markay dhammaato kadibna iidan 3da bir u horeyso mise isbuuc u horeyso, iidan sidoo kale wax qoyaanoo jijiid maayo oona cad yahay. Marmarna waxay isku bedeshaa ma jijiid maayo, qoyaan kastoo fadhiyo oona cad yahay ama burbur ay isku bedeshaa. Okay, laakiin wax dhib ku ma hayso. Kan dhibkan waan iiga sheekeynaya, insha Allah, laana dhibna waa jiraa, waxaan waa jiraa kuwa caadi dhib ku keenaynin. Asxaabta khaaliga ah, kan dhibka ayaa nii sheegaa marka oo yahay jirada oo waa jiran tahay. Kan dhibka oo jiran tahay video walba oo marka aan qoyaanka soo sheekeynaya horta wuu ku jiraa, ma ku jiro mani dhahayo. Kan dhibka waxa waaye, kaas wuxuu leeyahay awal shay dhawar xanuun ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay qandho ayuu leeyahay. Ha, qandho kastoo korkaadi qandho qandho fandiir inuu qabanayso. Wuxuu leeyahay cuncun ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkaaga markaa la seexanaysa meesha way ku cuncunaysaa. Wuxuu leeyahay musqushaadii kaadada meesha xaf faxfax ayay ku leedahay, kaadada way ku dhibaysaa. Mar walba kaadada inaa gasho musqusha gasho ayaa rajeynaysaa. Meesha aad ayay ku cuncunaysaa, meel oo waxay noqonaysaa mar walba dareen ee leedahay, waa ku cuncunaysaa, waa dhibsanaysaa, yacni dhibaato badan ay iska leedahay taasiitay. Waxaan rajeynaa video hadda aan soo dhaafnay hataa daawadiis hataa waan iisoo sheekeeyey. Waxaan rajeynaa daawada aan iisoo sheegay ilaa muddo hataa isticmaala, asxaabta khaaliga ah, wallahi muhiim waayo. Xataa marmar adoo jirneyna infection qabin hataa waa fiicanta inaa la sameeyo daawadaasiiti. Maxaa waaye? Sida tuunta, tuun maantii laba xab saddex xaba korkaada inaa gelisid iyadoo fresh, ma ahan tan cuntada lagu daraayo, ma ahan. Adiga tun afkaada dalaq ku sii adkeyso, wallahi caafimaad ayay ku tahay, khaasatan infectionta. Okay, waxaan kaloo kugu dardaarmaa biyaha iyo cusbada isku labayso, dabadaada ay ku dhaqanayso. Taasna muhiim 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 jiddan waaye inaa samaysiin, aad ayay muhiim u tahay because fresh ayay ku noqonaysaa, meesha cuncunkay kaa yaraanaysaa, maasha Allah. Ilaa hataa waxay galaysaa gudaha kasti markiisa dhaqaysid, ilaa gudaha afka way galaysaa. Hataa isku day hataa marmarkoo markaa dhaqaysataa fartaada food hore inaa gelisid, wallahi maasha Allah ayay ku noqonaysaa, yacni cuncuni ziyaado waa kaa hiraysaa. Marka insha Allah ilaah khayr asii. Gabdho badan maasha Allah isoo waaniya waa jirta, waxyaalaha qaar ag sheekeynaysa qaayo iska dhaaf, shartaada makuu fiicno. Wow, aada u halaa waanada aada u wanaagsan, laakiin marka wax nii fahansiiyayo aad u fiican tahay marku inaan nii fahansiiyo, laakiin wax walbo oo dhib ii keenaa waa iska soo dhowra, insha Allah. Aada u fahansantihiin adakan asxaabteeda khaaliga ah. Haddaa inta soo gaartay, waxaan ku leeyahay walaalahaada oo adiga cama u dhib qabo u share garay, insha Allah. Haddaa su-aal aa qabtid, intaan kusoo fadhiisana waa kusoo jawaaba, insha Allah. Gabdhaha su-aasha iyo sugooyina, video walba video ka horeeyo su-aashaadi ayaa ku jirtaa, insha Allah. Adiga inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid ayaan rajeynaa, insha Allah. Alisku soo duceeyo, qalbiga lisku furo. Haddaa adiga isku dayaysid inaa aniga xumaan iisoo qorto ama hadal xun iisoo qorto, aniga meel ma iga taabanayso, laakiin adiga ayaa dhib ku imaanayso. Dhib ina ku imaadan marwey, dhibka ku imaanayan waxa waayo dembi ayaa galaysaa, Ilaahay ayaa kaa caroonayo, because qofa wax kaa haleynin ina adiga caasid abadan maku fiicno. Saas darteedi adiga ayaan ku cabsanaa, waxaa soo qoran, insha Allah. Aniga dambile iga degaya haddaa isoo caasa, because ana daacadnimo inta usoo fadhiistaa, daacadnimo ayaa wax nila qeybsadaa, ma fahanteen? Marka insha Allah inta ayaan baxa, asxaabteyda khaaliga ah. Haddaa adiga su-aal qabto, su-aasha inta kusoo qor, anigana waa kusoo jawaaba, insha Allah. Aan qof walba su-aashiisa waxaa jeclaa inta inaan kusoo daro. Daryeelkan aad ay u fiican tahay, respectin waaye. Insha Allah inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.